Mas-uuliyiinta guddi qurbajoogga Norway ah oo lagu magacaabo Ururka Kaalmeeyayaasha Cusbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco ayaa sheegay in mid ka mid ah dhakhaatiirtii halbowlaha u ahayd cusbitalka, kana mid ahayd aasaasayaashii galeelay xarunta lagu dabiibo dadka qaba xanuunada maanka, ay haatan ka maqan tahay cusbitalka kuna soo laabatay dalka Denmark oo ay u deganayd, kadib markii, siday sheegeen, qoonsimaad ka dhashay safar shakhsi ah oo ay ku tagtay magaalada Muqdisho bishii hore uu sababay in la xidho markii ay ku soo laabatay Somaliland, taasina ay ku noqotay dhakhtaradda, siday tibaaxeen, u qaadan waa kalifay inay dalka ka baxdo oo joojiso tabarucii ay kaga shaqaynaysay cusbitalka. Mas-uuliyiinta ururkani waxay intaa ku dareen in Digtoreysa Faadumo Maxamed Jimcaale ay u dhalatay gobolka Hiiraan, balse ay deganeyd magaalada Burco, si tabaruc ahna uga shaqaynaysay cusbitalka Maandhaye ilaa maalintii dhidibka loo taagay. Sidaas aawadeed waxay mas-uuliyiinta ururkani ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay ka caawiso sidii dhakhtarada loogu soo celin lahaa cusbitalka Maandhaye oo ay sheegeen uu u dhutinayo kaalintii ay ugu jirtay.
Dad badan oo 4000 oo qof ka midaba oo outpatient dadka maaragtay bukaan socodkaaba ay ku daweysay gobolka Togdheer, weliba si aad iyo aad iyo aadabay gobolka ula qabsatay. Annaguna haddaanu ka nahay qurba joog ahaan, waxaanu aada ugu garab taagnayn Faadumo sida ay u shaqaynayso. Aad iyo aad baanu runtii ugu jeclayn dadka ay caawinayso, cilmiga ay leedahay, weliba ay aada u jeclayd inay dad badan soo saarto inta aanay gobolka maaragtay ama ka tegin ama dee magaranaysa aanay si kale wax u dhicin. Inaanu annaga laftayadu dowladdayada Somaliland aanu xoogaa cabasho ah oo aanu leenahay waa in nalala doonaa dhakhtaradii, oo dhakhtaradii imika waxay joogtaa Denmark. Waxoogaa niyadjabaa kaga soo dhacay dhakhtarkii, wax badan oo mas-uuliyadana runtii waynaga haysay, iyadoo beeshina bay lacagteeda yar ay qaadatay ee biilkeeda bay ku qaadanaysay Burco oo ay dadka ku daweynaysay oo ay raalli ku ahayd. Annagu markaa runtii arrintaas xoogaa waxay nagu nafteeda nagu noqotay qalbijab, waayo waa qof aqoon aad iyo aad ugu leh runtii xanuunada ku dhaca maskaxda. Waxaanu jecel lahay inay noqoto cabasho aanu dadka aanu dowladayada kaga cabanayno runtii. Waxaanaanu jecel lahay, maadaama dhakhtaradii ay gobolka ka tagtay, dowladda Somaliland inay nagala caawiso sidii ay loogu soo celin lahaa.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynahayaga, madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaashiisa. Waxa aanu jecel lahay, maadaama aanu bulshadii reer Somaliland nahay ee qurba joogta ahayd, waxaanu anagu aaminsannahay inaanu de maaragtay xubin muhiima aanu ka shaqayno oo waxna ka qabanno, xubintaas oo aan dadkii ugu jilicsanaa aanu caawino. Waxaanu jecel lahay inay arinkaa aanu ka shaqaynayno ugu horeyn uu madaxweynuhu wax nagala qabto. Madaxweynuhu khayr badan Ilaahay ha siiyo, waanu ugu mahad celinaynaa waxqabad badanoo hore uu nagala sameeyey oo maaragtay dee uu naga dhageystay way jirtaa cusbitaalka. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu jecel lahay Maandhaya kama maarmaya Doctor Faadume iyo dalka Somaliland oo dhani, waayo waa dhakhtarad muhiima. Waxaanu jecel lahay in culays badan arrinkaa la saaro oo dhakhtaraddaa sidiina loola soo celin lahaa, in golayaasha iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka oo dhani sidii ay wax noogala qaban lahayd, waayo waa xubin muhiim ah Doctor Faadumo.
Cusbitalka Maandhaye ee magaalada Burco waa xarunta caafimaad ee ugu weyn Somaliland ee lagu dabiibo dadka qaba xanuunada maskaxda. Bukaan socodka la soo xidhiidha ama la keenaana marba marka ka dambaysa waxaa la sheegay inay tiradoodu soo kordhayso. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.